Midaada ogeynaa jirta dee. Aniga reer Gaalkacyood ahaan markaan u hadlaayo, anoon kala saarin Baraxle iyo Israac iyo Garsoorba oo magac xaafadahoo dhan isku qaadayo, hal mid baa aada ogeynaa jirta. Markii nin wiilashaas la dilayay, Ilaahan kugu dhaarshay, meeqo qofay Gaalkacyo ku dileen ma taqaanaa?
May, su-aasha laakiin
May, suga.
Walaal, wiilashaas Inta wiilala soo qabtay ahaayeen maba ku jirin.
Baaya u sheegaya. No, Wiilala soo qabtay ha ahaadaan, laakiin waxay dileen 55 qof oo midha ama dowladda Puntland ka tirsan ama Galmudug ka tirsanaatay.
Arsenal kuma jirin.
Waxaa la dhihi jiray madaxay dad ku dhufan jireen, kullina baalashley wada ahaayeen. Ciyaal yar baalashlaa la iska dhigaya, qofka madaxa laga tooganaya. Dadkay dileen adeerkay waxaa ka mid ahaa Adeerkay Fitilig Cali Baraa ka mid ahaa nimankay dileen.
Hemaba ku jir wiilasha wiilal caadi iska shaqaystay ahaayeen, Nimco. Ninkii ugu horreeyey ee madaxtooyada Soomaaliya intuu Xamar ka soo rara Baydhabo keeno nin Majeerteen buu ahaa, ma fahmaysaa?
Oo ma maba la socdee ma madaxtooyada madaxtooyada ma mar la raray?
Muxuu ahay dadka ugu horreeyay sighe sighe waa yidhi Waxba ma ogid.
Maba la soconaa.
Si waa la raray, ma madaxtooyada Puntland maaha tan waxaan sheegayaa Soomaaliya yacni
Wallahi aan la soconin, waa gabadhan waa update waaye qoftaan wallahi. Madaxtooyada waa la raray taagan.
Si waa la raray ku sheegaya. Waagi Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariistee, Baydhabo muxuu ahaaye, waa tii madaxtooyada laga dhigay. Horta dee Puntlandku colaad hadday qabaan, dee anagu markaaba nooma imaan, way naga sii sida Soomaalida kale ooga dadka qaar ooga didaan baa looga didlaa. Kow talabaad baa ku saartay Jubbaland, Puntland haddina lagu dhibaateeyey qof yani dhalinyaro. Yes, there was a time oo dhalinyarta la qaarkood lasoo bahalkeeyey oo looga shakiyey qolada Arsenalka inay yihiin.
Waxa waxay ka waxa waxaasay waxaas waaye sheekadaas waa.
Dee nin ammaankiisa suganaya Nin ammaankiisa suganaya oo dee rabo inuu deegaankiisa nabad uu ka dhisto, hadduu qofku ka shakiyo aayaro gabina uu soo qaado, uu iska soo yidhaahdo hana laga celiyo, uun yani uu soo celiyo, dee anu xumaan uma arkay. Laakiin waxaa xumaanay inay dumarkii iyo carruurta iyo dad walba sidii ayaan dhaweeto kale laba rog inta lasoo saaro la waxay nina intuu isoo ceeriyo si xun ila dhaqmo, weliba si biniaadanimada ka baxsan uu u dhaqmay. Ninka kalena waa kan isoo dhaweeyey, madaxdoodii, shacabkoodii, cid walba ii kacdo, si sharaf la ii siri. Marka gar iyo gardarraba Puntland waa hooyadii Soomaaliyeed, waa waxa weye sharaftii Soomaali weyn weeyaan. Sharaf iyo ciz iyo karaamo korkeeda ha ahaato. Gar iyo gardarraba Puntland kor bay ii saaran tahay. Marka laga soo tago gabadheydaba laga soo tago reer Puntland, anu Puntland aad baan u jeclaa. Maamulada gobolada kale ee Soomaalida kale markii laga reebo, deegaankeyga waa ka jecel, muxuu ahay maamul gobolka ugu jeclaa.
Bas Haye, bes waa ku dheeraata hadalka. Haye, ku soc, Milyuun.
Kuwiinay gabarta ku qaada horta kuma dhigto kowdhe.
Adu gabadhay kaaga dhigtay, gabadha islaantaada eedahay ka dhamo. Anu maamul baa ka hadlaynaa.
Marka hooyadii dalka weeyaan, waa isla wada ognahay, Soomaali dhan baa og aabihii dalka, laakiin waa dayacday. Waxaa tiri waa qaadacsanaa, bataatanba ma taageersani. Odaga maxaa ku diiday?
Aabbaha dalka yaa waay, noo sheeg.
Aabaha dalkana waa Koonfur Galbeed. Maxaa rabtaa marka?
Tan dhible waaye. Anaa saa
Dhible waaye haa. Qoftaa waa isla soo jabnaa, aniga saaxiibaan nahay, macnaha more than 15 years afreena.
Yeah, aabihii dalkana waa qaadatay, hooyadii dalkana waa taageerta, ka warne landeernimo.
Ayayda dalkana Jubbaland waaye. Wabilaahi tawfiiq, sheekada halkaasay ku dhantahay.
Oo hadda inta kale maxay yihiin marka? Carruurti miya?
Caruurta yaryareed weeyaan.
Arrintaas Malyuun inuu hiidka gaaraa ugu talagashay, waa cambaareynaya aad iyo
Maya, kuwiin waxaa laguu soo tarxiilaya qabtaa baay, ma fahante? Dhibleyaa tahay, waxaa laguu soo tarxiilaya aa qabtaa tarxiilka. Marka waa iskaga kaa qaadanayna
Horta laakiin aniga Malyuun ay halkaas haddaan ku socdo tarxiilka, hadda fiiriyaa tarxiilka iyo yaa roon in xabad la isaga dhufto qof tiib toobay jalaato dhahayo, jalaato wareejinayo ama gaari gacan wato, in baas lagu kala jeexo, iyo yaa roon in la tarxiilo, kee fiican?
Horta tarxiilka wuu kala yahay, abaayo Nimco. Haddii dadka uu qofka ajnabi uusan ahayn, uu qof dalkii u dhashtay oo Soomaaliyeed uu yahay, bataatanba tarxiil xaq muu lahaan. Dembi kasta uu sameeyo, hadduu maanta magaalo dhan qarxiyo, in la toogto oo la maxkamadeeyo ama la xiro wixii markaas ka jiro. Dadka meesha jooga waxa ay qabaan inuu la qabo, wixii ay sameeyaan looga sida looga gudla looga gudu qabaa. Marka bataatanba hor tarxiilka kuma jiro dadka wadaniga ah ee Soomaaliyeed. Toogashada kuu saar. Toogashada bataatan
Maya, waa ku weydiiyey qof la iska dilaayo jidka dhexdiisa macnaha.
Waa labadaba qalad. Waa qofka la iska dilaayana waa qalad, qofka la tarxiilaayana hadduusan ajnabi ahayn oo sharciga dhigaynin waa qalad, xaq muu lahaa. Meel walba
Qofkan haddii laga shakiyo, looga shakiyo inuu isqarxinayo, ka war, oo uu rabo inuu magaalada isku qarxiyo?
Waa ma looga shakinino, waa la maxkamadeynaya ninka Puntlanderka.
Waa la maxkamadeeyey, waa la maxkamadeeyey, oo ku caddaatay, maxaa la sameynaya?
Ninka meesha u dhashtay wixii lagu sameyn lahaa lagu sameyn, oo Soomaaliga kale ku dhashtay Puntland wixii lagu sameyn lahaa unbaa lagu
Qofkii waa la weydiiyey, su-aala la weydiiyey, waxaa la dhahay magaaladaadii Baydhabo ama Muqdisho ama Hargeyso ama Kismaayo Ama Gaalkacyo meeshuu ka imaadaa la weydiiya, soo Garow joogo, in meeshas ma lagugu celiya mise waa lagu xiraa?
Wuu sheega.
Wuxuu dhahay yaan ii xirin, meeshayda liigu celiya. Maxaa la sameynaa?
Maya, maba dhacaysaba. Qof dhanoo hadda dhib geysta ma lagugu celiyaa meesha mase waa lagu xiraa? Isma qabanayso.
Aawe Milyuune, Milyuuney, adigii Nimca, mid baa idiin sheegaya. Soomaalida horta qofka yani tarxiilkan bay hadda uga wada dhigtay kooda. Waxay ahayd last year bay ahayd aan u malaynayaa, if I'm not mistaken. The beginning of last year bay ahayd, 14 wiil oo Raxanweyn ah magaalada gal muxuu ahaay maamulka Galmudug, I think magaaladaas marna ahayd baan u malaynaya haddana qaldanayn. 14 wiil intay soo qabteen oo muxuu ahaay guri la iskugu keenay baa kulli xabad lagu wada furay.
Waa la toogtay kulligood.
Haa, waa la toogtay. Fiiriya, inta 14 wiil waaya Soomaali gudaheeda meelay ka dhacday oo xasuuqa intaa la eg, weliba dhalinyaro oo cadeen lagu hayana aanay jirin, dhalinyaro iska shaqaysanaya inta lasoo qabtay oo guri lagu xiray afar iyo toban xabad lagu
War laakiin Arlaadii magaalay ahayd ma xasuusta aniga yaa.
Yah.
Inaan dambaabo ma rabo.
Maya.
Magaaladay ahayd exactly ma xasuusto.
Galmudug horta no, Maamulka Galmudug baa I think waxa u maleynaya magaalada Dhuusamareeb ahayd baa u malaynaya.
Maya, magaaladay ahayd ma xasuusto Exactly which city ay ahayd, magaaladay ahayd?
Ma fahat, I think inay Dhuusamare Muruso maxaa la Dhuusamareeb inay ahayd aan u malaynaya, I'm not mistaken, laakiin horta maamulka Galmudug buu ahaa, ma fahmaysaa? Yacni 14 wiil, wallaahi bee kuma sheegaya, waa maalintaa iri Soomaaliya hadday dakum daakum noqonaysa xataa ina uma jaxjixi doono ciil dartiis, ma fahmaysaa? So marka haddaan dhaho maanta qof walboo Galmudug ka yimaaday because of waa ku colaadinayaa, 14 wiil baa naga disheen muxuu ahaay a year ago aan ku colaadiyo, macno ma soo kordhinayso. Waa dad meelay la tegaysana male. Soomaali way isdhameeyeen. Gaalkacayay soo qorayeen, Gaalkacyo ma ahayn.
Dadka dhan hadaas waa kuu weydiiyey dee.
No.
Dadka dhan Gaalkacyo leeyihiin.
Gaalkacyo maahayn, Galmudug buu ahaa. Gaalkacyo wiil muxuu wiil
Gaalkacyo waxay ahayd dhanka Baraxle hadda ka hor mar lagu geliyey.
Gaalkacya haaf iyo haaf ah. Gaalkacyo Baraxley waa Galmudug ay ka tirsan tahay, soo ma?
No, ani maamulka Galmudug ahayn, maamulka Galmudug bay ahayn naa, maamulka Puntland ma ahayn, Galmudug ahaa waxaas loogu sameeyey. So marka waxaan ka wadaa yacni haddaan dhaho uqdadaasan sii haynaya qof walba Habar Gidir waan ku colaadinaya haddaan dhaho, de waxay noqonaysaa maangaabnimo. Qofba qabiil walba qof xun iyo qof walba, haa, qof xun iyo qof walba fiican qabiil walba waa leeyihiin.
Calooshaa ku xanuunaysa waa jiranaya.
Hadda dalaa marka lasoo dhibaateey dadka la qaarkood la dhibaateynaya, qaar badan baa muxuu ahay Galmudug tegay, muxuu ahay ku nabad maalmo iska shaqaysanaya.
Laakiin fiiri, Midaada ogeynaa jirta dee. Aniga reer Gaalkacyood ahaan markaan u hadlaayo, anoon kala saarin Baraxley iyo Israac iyo Garsoorba oo magac xaafadahoo dhan isku qaadayo, hal mid baa aada ogeynaa jirta. Markii nin wiilashaas la dilaayay, Ilaahan kugu dhaarshay, meeqa qofay Gaalkacyo ku dileen ma taqaanaa?
May, su-aasha laakiin soo wata
May, suga.
Walaal, wiilashaas inta wiilala soo qabtay ahaayeen maba ku jirin Arsenal kuma jirin.
Baaya u sheegaya. No, wiilala soo qabta ha ahaadaan, laakiin waxay dileen 55 qof oo midha ama dowladda Puntland ka tirsan ama Galmudug ka tirsanaatay. Waxaa la dhihi jiray madaxay dad ku dhufan jireen, kullina baalashley wada ahaayeen, ciyaal yar baalashlaa la iska dhigaya, qofka madaxa laga tooganaya. Dadkay dileen adeerkay waxaa ka mid ahaa Adeerkay Fitilig Cali Baraa ka mid ahaa nimankay dileen.
Hemaba ku jir wiilasha wiilal caadi iska shaqaystay ahaayeen, Nimco.
Waxaa ka mid ahaa Faray adeeraday. Waxaa ku jirta umalaynaa shan haddii 55-taa nin ay Gaalkacyo ku dileen, qabiil kastayna lahayn, ama Habargidir ha lahaadaan ama Majeerteen ha lahaadaan, dad badan bay dileen oo Gaalkacyo ku dileen. Markaas kadib waa waxa la tooganayo oo dhulka laga dhameeyey. Toogashadii markii la toogtay kadibna way dhamaatay.
Toogasho Fiiri, toogasho sharciyi marsan ma ahayn baan ku iri. Toogasho dowladda soo marto sharciyeysan ma ahayn.
Haa, maya, sharci maysan dhinacaas kale maxkamad lama saarin.
Waa lasoo qabtay, waa la dil, guriga dhexdoodaa lagu dilaan ku dhahay. Toogashadii caadiga ee sharciga ee Islaamka loogu talagalay, qofkii qof dilay loogu talagalay la marinaya waadac ahayd ma ahayn.
Ah, okay.
No, ani waxaa ka hadlaya Puntland ma waxaa ka hadlaya waxay tahay Galmudug ay
Laakiin waa ogeyd soo maa inay dad badan dileen macnaha?
No, waa yacni tuhum. Fiiri, tuhum qofku ma dili kartid, waa inaad caddeyn u haysaa. Maanta haddaa adiga Nimco ani kugu tuhmo wax, xataa inaan si qaldan wax kuu dhahaa dembi igu noqonaysa. So qof bini aadan naftiisa uma gooyi karto.
Maxaa tiri?
Okay, ka soo tag.
Wuxuu Waxay kuu soo qortay Qaynuun Geelo wuxuu kuu soo qoray hooyaday baa ku jirtay kuwaas uu kuu soo qoray.
Soomaalida
Okay, maamo waa lagu dili Gaalkacyo dhowr maamo.
Okay, hadda dhow
Haa, marka Soomaalidu maxaa hadda hadalkaa ku keena waxay tahay wiilka xuskaaka ugu qoranta wuxuu yidhi Daarood iyo Hawiye midna asxaan iima hayaan.
Horta mid hadday leedahay kuwi Fiiri, Queen, Queen.
Yacni way jiraan, qadiyadda hal Daarood ani aan aaminsanahay jirta. Markii deeply aan iska hadlo, Daarood iyo Hawiye hal mid bay ka aaminsan, yacni hal fikrad bay ay ka midaysan yihiin oo ah annaga haddaan reer Koonfur Galbeedna ama Raxan Weyn nahay, Inay muxuu ahaaye qaarna afka iyaga la dagaalamaan, qaarna deegaanadeena qaataan. Anu fikirkaasana aaminsana, ma fahmaysaa? Hashas qadiyad oo wiilka in adeerka soo qaaro waa aaminsana.
Naakirnaaya.
Other than that, halkaa Daarood iyo Hawiyena waa ka siman tihiin. Colaada Raxaweyn lagu hayo, Daarood iyo Hawiye waa ka siman tihiin, laakiin waa ayada wadanaa halka idinkaysaan eegana.
Maaha wallaahi Raxan Weyn inaan jecelnahay Waxaa markhaati ka ah annaga markaan noqono Daarood iyo Hawiye haddaan nahay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, ra-iisul baarlamaanka waa nin Raxan Weyn ah, ma fahantay?
Waa la saa dhiha wareeray.
Gabadha miyay
Naceebna uma qabno. Saddexda quwadooda ugu waaweyn Soomaaliya mid ka mid ah ee farta idinka saarnay waxa waaye ciidan gaara ma qabtiin, fiiriya oo military ah, askar ma qabtiin, difaaci dalka kuma jirteen. Annaga isku dhammaanay, Daarood iyo Hawiya Soomaaliya ku dhammaaday, saasay tahay.
Walaala ciidanka ugu badan fiir, askarta ugu badan wallaahi maanta muxuu ahaay Soomaaliya federaalka ku jiro ya been kuuma sheegaya waa niman Raxaweyn.
Jagada War askar ma isqoraan Badanaa dhalinyaradiina Al-Shabaab isqoraan.
Ma fahanta? Dhalinyarteena waxa dalka difaaca ugu wadi jiro dhan waa wiilashayada weeyaan, ma fahan? Dadka muxuu ahaaye gaashaanlayaasha iyo muxuu ahaaye bahalkiyantii kuwan oo muxuu ahaaye xidiglayaasha, whatever, iska daa xaggaa iska soo dhig, laakiin dhalinyarta difaaca dalka ugu jiro waa reekof muxuu ahaa dhalinyarta Raxaweyn weeyaan, ma fahante? Yacni haddii maanta la dhaho Soomaali waa laga hadlay, anu wallahi Daarood iyo Hawiye labadaba waan jeclay, laakiin labadaba qadiyaday ka aaminsan yihiin Waa Raxaweyn inay dalka ka baaba'ay.
Maya, laakiin maya, ani hadalka kaala hadlay waa ka gudubtay hadda already waa ka booday. Maya, sheekadii ciidanka u booday, waxaan kaala hadlay dhan waa ka booday.
Maayo, maayo, Maayo.
Waxaan kaala hadlay waxay ahayd macnaha waxaan ku iri quwadeenna annaga idinkama quwad badnina, see u dhihi kartaa Daarood iyo Hawiye macnaha way isku kay soo raaci karaa? Because ra-iisul baarlamaan aad tahay, ninka go-aanka ka go-aa tahay, madaxweynaha ninka waxaa tahay hadduu baarlamaanka dhex fadhiisa ridi kara waxaa tahay, ninka waxna ka ansaxaan waxna laga diidi karaa tahay.
Ninka la-aantii Soomaaliya aysan tilaab qaadi karin.
Joyskaasaa haysataa haddaa Raxan weyn
Soomaaliya tilaab ma qaadi karta la-aantood, mogdo.
La-aantiin oo tilaab qaadi kara, marka see laguu neceb yahay? Waaba lagu jecel yahay.
Okay, waxa lagu necab yahan kuu sheegay.
Yaa ku neceb?
Nimca, no, nacaybka kuu sheegay, nacaybka kuu sheegay. Horta fiiri, qofku waxaa wanaagsan meeshuu ka hadlay inuu fahansan yahay, ma fahantay? Markii Soomaali maanta ana aan arko uqdaday ka sheekeynayaan iyo dhaqdhaqdaa ka sheekeyn, waa ku qoslaa. You know why aan ugu qosla? Daarood iyo Hawiye kala sheegana isaha kala shamka arko TikTok isku fursanaya, waxaa dhaa ummadani dalkii waxay ka hayaan ay ku qasayaan ismaba arkaan, ma fahantay? Maanta dalka Soomaaliya laba luuqad bule, meel kaleba adoon ka fiirin meel yar baa
Naa dalkan nin walba qaado u haysta. Adeerkaa Jawaariba wuxuu u watay bahalka kurbinta oo soorta ah ku karsatiin ku walaaqa isaga bee. Wadankaa qof walba wuu walaaqaaye, Ilaahay ka cabso.
Dhegaysa, maya, inaga waa roonay, sug, inaga naxariis baa nagu dambayse.
Fiiri,
Raxaweynta iska bedel dee, afka Raxaweynta iska bedel kulaha. Dhegaysa, mid baa kuu sheegayaa, Milyuun Rooble iyo qofta la Nimca Joker, ad afka waa taqaanaa, sugidkaa ku socda adiga ma sug, haysooba haysoo duqeyna. Anyway, waxaa usoo wadaa
Haye waay saaxiibtay aniga garabkeeda taaganaya, laakiin ku socodna saaxiibtay kalaa tahay, ku socda.
Haa, mood iga gal. Maya, aniga Milyuun isma haysane. Milyuun anigada waxaa waaye si meel baa heshiiska nahay.
Laakiin Already Nimca ay baloogtay way iga dhacday, laakiin dhib mala ku qaadanaa, laakiin weli waxbaa ii dhiman, afka ay cuncunayo, ma garata?
Haye, ku soco, wad ku soco.
Horta waxaa tiri kuwinay Hawiye iyo Daarood hal mid ay ka siman yihiin aad tiri, midna dhulkaygii boob ku haya, midna afkaygii buu diidaya oo boob ku haya. Horta baay macaan, waxaas ma jiraan. Hawiye iyo Daarood iyo Raxan Weyn waa dad siman. Inta Hawiye uu xildhibaan leeyahay had leedahay, inta Daarood uu leeyahay xildhibaan baad leedahay. Dalkii maanta ninka go-aan aan laga gaari karin ee go-aanka dalka uu ku xiran yahay maanta waa Raxan Weyn. Laguguma qasbin oo ma aha wax sanka lagaa geliyey. Hadda fiiri, tusaale, doorashaa soo socoto. Doorashada waxaa ugu horeeyo baarlamaanka kow la diyaariyaa, fartaa soo taaganaysiin. Haddaadan farta soo taaganina, waxaad noqon kartiin madaxweyne sida Daarood ama sida Hawiye, ra-iisul wasaare, madaxweyne kii markaas kuusoo baxo. Hadda marka haddaad marba adigu farta kow soo taaganaysid ood noqonaysid dalka ninka ugu sarreeya go-aanka dalka lahaay, dalka wixii lagu xukumaya, shuruucda gudahay, adiguna aad dooratoona, anigu kugu qasbaynin oo Daaroodna kugu qasbaynin, hadda inaad horta igu eedid ma ahan. Aniga waxaan kuu ogolaa waxaan helay inaad heshid. Daarood sidoo kale weligay maarag qof Daarood oo dhahayo Raxweyn ma ogolin inay madaxweyne noqoto ama ra-iisul wasaare. Qof Hawiyaa sidoo kale ma arkin. Hadda marka inaad xoogaa nagu firdhiso bahashood tiraa waa ii tashteen, maxaa la yidhaahdaayo, ceeb bay kugu tahay. Raxanweyn waa dad Soomaaliyeed. Deegaankan Koonfur Galbeed tan kale Raxanweyn bis ma degana. Hadda anigu Abgaal baan ahay, deegaan weyn baan ku leeyahay Mudulood Hiraa markii la dhaho, xildhibaanaan ku leeyahay, wasiiraan ku leeyahay, Soomaali badan.
Xilliga xilliga xilligii la xilligii Deegaanada la sheegan jira baa la gaaray, waa soo laabanaya.
Baa dhulkayga ku yaal, anigaa ii jeed goofafa ii yaal, aniga dhaxalkayga eh, qof kale intaan la gaarinbo. Marka abaay macaan, marka runta laga hadlo
Amba hal wasiiraan ku leeyahay aniga waa kasoo jeeda.
Inaad horta kusoo koobtidna qalad weeyaan.
Raxweyn ahaan inaad isugu soo koobtid.
Goboladiinana idinla leeyahay, ku soco saaca wixii ka dambeeya, ku soco.
Tan kalena inaad macnaha isbuustidna kulama qabi, abaayo. Dadku waa dadkii, waa dad Soomaaliyeed. Qaladaad sometimes dhac wuu jiraa, waxaasna Soomaaliyeed kala simantihiin. Adeer, kor isku soo qaada microfonkan aad hore ka dafaysiinoo oo baarlamaanka ku fadhiisanaysiin ha nagu eedaynine. Bal adinku inta baarlamaan iska diidiin, haddaad diidiin Daarood iyo Hawiye midaa ku qasba, qasab qof baa gacanta soo taaga.
Okay, siyaasadda Soomaaliya waxay tiri adinkaa qasaysiin Daarood iyo Hawiye. Fiiri, mid meel yaraan kaa tusaa inaa annaga qasaynina ku tusaaya. Maya, adiga toosan kuugu soo wareejinaynaa. Marka waxa waaye inaanan qasayn waxaan kugu tusi karaa anoo Daarood ahaan u hadlaayo. Waxaan ku tusi karaa sababta 2015kii, 2014, 2012 waxa wadanka qasayay oo maaragtay xataa maygaga isugu dhiibayay oo toban toban daqiiqa qaata dhahayay siyaasiyiinta Daarood iyo Hawiye wuxuu ahaa Shariif Sakiin.
Horta magaca sax, Shariif Xasan dhaba.
Shariif Xasan, haa, waa igaga dhacda gacanta niyow. Dadkan aan ku dhex jiro, walaalayaalow, daraamada joojiya. Waxaas iga daaya niyow. Magac hadalkaas hadda afka ii geliseen, baraankii ay ugu samayseen.
Xilikeeda bilaabay.
Okay, Shariif Xasan uu ahaa ninkii jambalka u kala tuurayay. Sakiin maxaa loogu bixiyey? Jambal waaye. Marka dadkan waxaaba aaminsanahay Raxanweynta haddii aan laga dhigi lahayn ra-iisul baarlamaan oo Dir laga dhigi lahaa inaan heshiin lahayn annaga iyo because Dir annagan ree abtiya noo yihiin, dadkaana dhaliya wadaaga yihiin, inayna heshiisiin lahayn. Laakiin mar haddaa mise haddii anada Sakiin inta la dhaafo Toobaas nin la dhaho la keeno, Toobaasta bahashaan jambalka adinkaa jambala noo tuurtaan, kadibna mikrofoonkaa noo qaybisa. Marka adiga iyo haddana eed sheeganaya ka hor dadka mikrofoonka u qaybinayo jambalka tuuraya.
Waa balaq balaqay gabayaan.
Ayada ma maqlay hadda, ma dhamaysat?
Haa.
Anu horta been kuma sheegaya, adiga iyo Weliyu Badaarood iyo Hawiye, horta anu mid baan idiin qirayaa. Markaan idin leeyahay hal meel baad kasoo wada jeedaan when it comes to Raxanweyn, been baa u malaysaan. Hadda anugu shawaan sheekeynaya, labadiina waa hal maraan dhamaysanaynaa, waa tiri waa isku kaysoo raacdeen, ma ujeedin?
Maya, waa iiga dhacda hadalkaas, kelmadaas anoo iiga dhacda gacanta.
Waxaa hadda dhahay waa isku meel baad ka taagantihiin aan lahaa, ayadoon meel dheer la gaarin.
Hadda Baarlamaankaana nagu dhibtay walaale, waana tegay baarlamaankaa nagu dhibtay.
Dhamaystaa dhibca, waa ku dhegeyste. Jambalkii hadda ani aan tuuraya already dhibicihii Weliyu way ku dhaceen, waa ujeedin. Maqlaysa Daaradii Hawiyo? Horta Daaradii Hawiye Ilaahay yani Ilaahay inoo kiindaayo, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Laakiin siyaasad markay noqoto, ani kama hadlaynin muxuu ahaaye now waxa ka socda Soomaaliya. Xildhibaan horta xildhibaannimo hadday noqoto, Raxaween cid ka xildhibaan badan ma jirto. Daarood iyo Hawiye xildhibaanada, yani Daaroodna waa ka xildhibaan badannahay, Hawiyena waa ka xildhibaan badannahay, marka xaqiiqda laga hadlo, ma fahmaysaa? Laakiin dhibka jiro ugu badan waxay tahay, ani horta kursigan baarlamaanka iga soo booday, runtaa fiican ma tahay, kursigan baarlamaanka gacanta la taaganaya absolutely waa iga soo booday.
Ilaahay ay qabsado ku
Wallahi anu waxaana dadka u ololeynaya, haddiiba kursigan baarlamaanka le sanad walba nasoo hortaagnaanayo, Raxaweyn inay siyaasadda ka fadhiisato, ma fahmaysaa? Siyaasadda Soomaaliya inaan ka dhex baxno ya.
Maxaa ga fadhiisanaysaa sababay? Maxaa sababay in laga fadhiisiiyo?
Because waxaan diiday muxuu dee awowgay iima qorin, anuu dhaxal awowgay oo iiga tegay oo liigu yidhi sandanad waa weligaa fadhi la idhaa ma jirto from 1960 up to now, maxaa kursi baarlamaan igu xukumay?
Madaxweyne markaa noqoto waana xirxirayaa kaa yeelaya inaa xabsi nuu gurtaar tahay.
Ya Kursi baarlamaan anu maxaa igu xukumay? Anu waxaan rabay kursiga baarlamaanka Daarood iyo Hawiye inay soo maraan, anugu madaxweynenimada iyo ra-iisul wasaarenimada wax xagga u weecdo midkood inaa noqda, waxa la xaq laga dhigo.
Ay, jookare.
Haddii kale Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirif laba ina siyaasadda Soomaaliya laga qabto, 0.5-yada la geeyo, dadkaa noo taliyaan, ma fahmaysaa?
Queeney, hal mar ku wato, anaa ku watee in adeer hadda markii oo si loo fiiriyo, ma isleedahay hadda Dirtoo kale oo xildhibaano intaa haysatay haystaan ama anagu haysano, haddana maantay siyaasadda Soomaaliya saddexda quwada ugu waaweyn kuma jiraan, sidii baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra'iisul, inta badan ma noqdaan. Adigiyaa marka dood qabo dalkii maxkumayo, maxkamadda deen noqoto, wax kasta dalkii haddii wax laga qabanayo, haddii dal kale calaaqaad lala yeelana, haddii wax la weerar, go-aanka ninka gaaraya baaba dacwo qabo. Bal Dirta masaakiinteedna ayagu bal ka warrama.
Maya, anu dirta afka ii gelin.
Muudgal Baarlinay.
Anu tayda anu tayda ma dhamaysan.
Baarlin, muudgal.
Dhegeyso, tayda ma dhamaysan.
Muudgal yaa Waxbaa yeelaya sharqantaa baaraya.
Dhegeyso. Aniga waxaan ka hadlaya Aniga waxaan ka hadlaya kuu sheegaya.
Aniga waa bedela, waa afuray. Insha Allah khayr aan ii rajeynaa, inuu soo noqonaa.
Haye hawr macaan, fiira, ani waxaan ka hadlaya kuu sheegaya. Waxaa la yidhi baarlamaanka baa siyaasadda iskugu kaaya dhiibtaan, kan baa iskugu kaaya. Horta baarlamaanka lagu sheegaya, wallahi xaqiiqda marka laga hadlo, waa kan maanta muxuu ahaaye daraatoole ugu dambeysay markii ayaan dhaweyto oo Mukhtaar Row, Allah muxuu ahaye meeshiisa ku xifdiye, Allahna kasoo bixiye, yacni la qabtay. Uu ka hadlay ninka la dhaho Maxamed Mursal, uu ka hadlay, waa tii nalka laga dansaday isagoo ra'iisul baarlamaana, yacni magac ahaan is a big. Markii noqoto musuq maasuqa Daarood iyo Hawiye ee wadaan, dee ilmaada reyaala wax laga bixi kara maaha. Musuq maasuqu idinku aad dalka ka wadaan wax laga bixi kara maaha, ma fahamtay? Ciddi idinka saari doontaba kuwan baa koluu Mukhtaar Row muu meesha kasoo baxo idinka saaro, siday noqoto mar baa laydinka saari doonaa. Laakiin musuq maasuqa halka aad ka wadiin wax la geli kara maaha. Tan kale luuqadan muxuu ahay waxaani aan inta badan ka hadla waxay tahay
Musuq maasuq maa ka hadashay marka?
Inagu anagu Raxweyn haddaan nahay, waxaan nahay wadaniyaal, qabiil ma naqaano, musuq maasuq ma naqaano, waxaan nahay Soomaali pure, laakiin
Arlaadi Sakiinay, Sakiinay, madaa musuq maasuq ka hadlay, Sakiinay?
Dhibaca jookare baa iga dhaba, waraa basheerteeroo gubtaa qobsada, waraa iga dhabaanaysaa.
Haye, Muudan gala, muudan gala, haye haye haye.
Galmud kuwa caayi kariye soo dhawo, muxuu ahaa sihaama inaa wadar soo dhawo. Marka anu waxaan dhihi lahaa Habar Gidir horta qabiilada waa idiin sheegayaaba. Daarood oo laga qabtay Majarteen iyo muxuu ahaa Dhulbahanta laga qabtay, Daarood waa lala heshiin lahaa. Mali maqlaya? Hawiyo Habar Gidir iyo Abgaal laga qabtana Hawiyaha kale waa lala heshiin lahaa, ma fahmaysaa? Raxaween oo Dhegeysa, Raxaween oo Laysaan iyo Hadamo laga qabtana ummadda waa lala heshiin lahaa.
Oo Dhulbahanta maxaa ka rabtaa? Majarteen la garay.
Marka intaasoo qabiil aan soo sheegay, Habar Jecelo muxuu ahaaye Majarte muxuu ahaa Isaaq oo Habar Jecel iyo Habar Aba laga qabtana Soomaalida kale waa heshiin lahaa. Intaasoo qabiil intaa Soomaaliya iska bixisaan waadna dhibteena, fadhiista dhaha, intiina kala tashta.
Maxaa haray?
Okay, Raxan weyn yaa laga qabanaa dee waxa sino Raxan weyn yaa laga qabanaa?
Laysaan iyo Hadamaa laga qabanaa. Yaa
Fiiri, Soomaali dadka xukumi lahay ee dalka difaaci lahay u dhima lahay haddaadba ka qabatay, walaalay, dalkiyaa kugu difaacaya hadhow, waa yaabe.
Ummadda kala difaac uma soo kaale ma Daarood muxuu Abgaal iyo Habargidir iyo Majeerteen iyo Dhulbahanti iyo Laysaan iyo Hadami iyo muxuu ahaaye Habar Awal iyo Habar Jecle maa Soomaaliya, ummadda kale Soomaali maaha.
War waxaan dadka dalka inay gadatay rabtaa. Malyuune, Naagtan waxay rabtaa wadanka inay Al-Shabaab gacanta u gelisay rabtaa.
Sug Nimco, sug Nimco, hal mar sug. Kuwiinay in aan baayo maxaa la yidhaahdaayo Kuwiin Arlaaday, Raxweyn marka la yidhaah liisaan iyo hadama weeyaan. Marka runta laga hadlo oo anfaca iska celin lama rabo, laakiin waxaa la rabaa xaqiiqda. Hawiye marka laga hadla, Habar Gidir iyo Abgaal labadii indhoodaad ritay, Raxweyn labadii indhoodaad ka ritay, Daaroodna waxaad ka riday hal il iyo bar. Yaad reebay marka waa yaab.
Naaya, waa edab daran tahay Malyuune, hal il iyo bar maxaa ka wadaa?
Abay, barka noo sheeg, barka yaaba, barka.
Barka maxaa ka wadaa hal il iyo bar?
Waa beentay, laba indhood, labada indhood.
Halka il waa Majeerteena, barka Dhulbahantaa ka wadaa.
May, waan ka noqdo. Daarood labada indhood baa ka riday, haddii labada indhood eelayna, Raxweyna labada indhood. Hadde indhihii lixdaas indhood bay ku nool yihiin Soomaaliya.
Haye.
Walaa faara lasku qabana meeshaan, saaqa lasgelina, iga taga.
Maya, dhiigaa igu kargaar, raalli oo gacanta.
Daarood down, Hawiye down, Daarood down, Hawiye down.
Walaa jabal caadi ah kuu dhigistaa.
Barkayaa baa lagu lahaa.
Malyuune, naagta say noogu qoslayso waa ujeedaa, waa kaas. Aniga adig jambalka yaa noo tuura leh, ciddaan leh sakiinta Soomaaliya u bixiya.
Haa,
Jookare, qolkaada goormuu noqon
Leedahay Hawiye Daarooda, Hawiye Daarooda.
Naa qof iyo caadi iska dhig, annaga waxaan doonaa ka sheekeynaa siyaasadda Soomaaliya iyo waxa ka sheekeynayna geemkii.
Hawiye down, Daarood down. Muliyo hadeer waxaan qoro mataqaana Hawiye dhan waxay soo qortay.
Hadda sheekada Sihaami waxay ka bilaabatay horta, ma fahanta adiga?
Muliyo hadeer maxay
Ciyaarta Hirshabeelle iyo Jubbaland ay ka bilaabatay oo loo codeynayay. Marka abaayaa soo gashay Queen Arlaadi, waxay tiri an waxaan u codeeyey Jubbaland, haddana waxaan dhahay Puntland iyo Hirshabelle haddii dheelaan lacala Puntland ay tiri. Markaasay sheekada halkaas ka bilaabatay.
Ah, Malyuune maxay cays hadeer?
Kadibna waxay noogu xijisay Hawiye Daarood down, hooyadiin wase ka baxa dalka.
Jookare.
Maya, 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 anu Hawiyada.
Malyuun kuma caayin, istaaqfurullah.
Hawiye fiir miyaa ku sheeg dad horta waxaa jira TikTok hadda meeshaan ku jiro hal
Wallahi waa cays.
Hadda naagta Raxan weyn ma naga celinaysaa nacaayaysa yes or no?
Malyuune.
Sihaami.
Malyuune, dadka halkan ku jiro hal dhigay wax ka maqlan.
Sug, sug, sug. Kun Arlaadi maxay dhahday? Maxaa Daarood ma cays? Sug, dhiiga isu karinayaa naa Kun Arlaadi maxaa kaa qaldnaa? Waxaas oo Dhulbaanta caynaysaa kaa qaleeyay.
Hawiye Daaroodo waxay tiri turubkan naga bandheeya. Waxay tiri laba lugoysmaa tihiin, Raxan weyn adinkan wuxuu ogolayn waa laba, waa ka simantihiin oo dhankaas waxay tiri waa ka heshiiseen, naga daayay tiri. Tan kale Waaba sii siibtabo, Daaroodna labay ka siibta, Hawiina laba, Eelayna labay ku dartay. Waxay tiri intaas dhan.
Hadda fiiri. Eelaya marka ana eelay ma soo magac qaadana, hadda eelaya ah, marka ana eelay maba sheegin.
Oh, sorry, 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 sorry.
Eelay Raxaweyn maxay kala yihiin?
Eelayna Raxweyna ka
Hadda eelay eelay ma diiday haddana. Eelay qabiil weyn
Hadda eelay fiiri Ana hadda eelay laba qabiilaa soo magac qaaday, Nimca Jookare, eelay iyo
Eelay Raxweynta.
Hadda eelay qabiilka Idinku
Raxanweyn oo dhan. Fiiri, okay, midaa ku sheega Milyuune, hadda dhibka ugu badana Soomaalida haysataa idin sheega. Nimca Jookar, adu waaba taqaana, maba idin kartid, muud iga gal. Fiiri.
Maya, lafta idinku weyn waaye de eelay.
Dee lafna weyn marka hadlay, marka ma diidani, dhegayso, inay weyn tahay ma diidani, laakiin waxaan hadda haddaan dhaho kabarin adoo naag Daarooda oo kabla laxe, haddaan ku dhaho kabarin muxuu ahaaye Daaroodoo dhan anoo raba inaan sheego, haddaan ku dhaho gabar Majeertay, yacni reerka Majeerteenka, Daaroodoo dhan Majeerteen ma noqonayaan?
May.
Yacni waa reer kamida, soo maaha? So Eelaayi waa niman Raxaweena, weli waa curadka iyaga weeyaan, Ilaahay ha noo barakeeyo, waa dad muxuu ahaaye curadka, yacni Raxaweyn weeyaan. Eelay lama diidano, ma fahmaysaa? Laakiin annagu eelay ma nihin, yacni waxaan nahay, anu Laysaan baa nahay. Eelay siman nahay.
Hadda meesha duco ma usoo kortid duco.
Waa niman Raxaweynaa nahay.
Waxay hoos ka wadaa qofta.
Ma fahmaysaa? No, runtaa kuu sheegaya, adoo ana daa haddaa maanta adigoo habab gaala kuma dhahay, Habar Gidir kuma yani kuma dhihi kari Hawi.
Marka
Abti waa ku salaam, murtimaal waa ku salaamay, soo dhawow abti macaan.
Taas waa u fahansanahay abaay, inkastoon mar dhow aan fahmay runta xaqiiqda fiican, aanu ciyaal Xamraa iska ahay, laakiin hadda kama wadinba waxaas dhan aad la aaday, magaciyaa iga noqday Raxan Weyn baan rabay inaan dhaho, marka eelaydiya caan walaa eelaydi waa caan.
Okay, anigaa hadlaya, suga one minute, suga. Malyuney, eelay waa 9 iyo 8 laf ka tirsan, sida Hawiye markaa dhahdo kale, Abgaal markaa kasii dhahay, saasoo kale waaye. Markaa Raxan Weyn ka imaato, hoos usoo degtay, 9 iyo 8 ay u kala baxaan, laf ka mida ayaa waxaa la dhahaa eelay. Marka sidaas waaye, shanta caleemood ay kamid tahay eelay, laakiin ma aha waa qabiil gaar, waa sida Liwaay iyo Leysaan iyo Macalin Weyne iyo Hadame iyo Heladi, shantaas lafooday la siman tahay eelay.
Haa, waa faham marka dambe aan fahmano
Weliba waxaan u malaynayaa hadamaha inay ka tirsan yihiin eelay, ma huba laakiin.
No, hadama eelay ma ka tirsana, eelay sideed waay, Jawaariyaa ka dhashta eelay, ma fahamtid?
Queen
Hadama iyo liis khatar.
Okay.
Anyway, marka anigu waa idiin sheega Soomaaliyey, Daaroodna labadaa qabiil ha laga saaro, Hawiyena labadaa ha laga saaro, Raxanweyna labadaa ha laga saaro, Isaaqna labadaa ha laga saaro, inta kale dalkan u tasho.